Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay heshiiska ay dhammaan wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku aadanaa qabsoomida doorashooyinka.
Wallaahi heshiiskaasi de wixii laga heshiiyo ee laysku afkarto, wixii lagu heshiiyey ee laysku afkartay, axsaabta wuxuu yaalla maaha, shacbigay xukumaan ayuunba jawaab ka celin karaa. Jawaabtoo ah annagu kolley waxaanu raalli ka nahay wixii axsaabtu isla qaadato, laakiin mid baanu diidanay, hadhowto inuu xisbi muran ka keeno heshiiskaa u qaatay, taasuu baanu diidanay. Marka waxaan uga digayaa axsaabta wixii ay ku heshiiyaan saddexda xisbi in sidooda loo fuliyo. Shacbigu idinku wareeri maayo berrito haddaa wax kala keentaan oo hadalle ka soo celisaan oo ay heshiiska gasheen. Dee miidiyana waa laga hayaa, qoraalkiiniina waa la hayaa, wax kasta waa laydiin hayaa. Qoladii wax diidunbaa hadhow khaldan.
Geesta kale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxa uu ka hadlay dhawaaqyo dhowaan ka soo yeedhayay qaar ka mid ah beelaha darafyada, taasi oo ku aadanayd arrinta saami qaybsiga.
Arrintaas waxay ila muuqataa inaynu maanta horta doorashada gallo, kabacdina saami qaybsiga dib loo faleeyo, loo faleeqeeyo oo la kala saaro dadka oo la dhigo meel habboon oo qof waliba ku qanci karo. Laakiin maanta doorashadii ay nagu soo dhow, saami qaybsi waxba ka tari maayo. In arrinka dib loo dhigo dee lama ogola. Waxa weeye saami qaybsigu waktiga dambe horta ee doorashada dhacdo, maanta doorashada gallo, kabacdina marka dambe laysu yimaado saami qaybsiga ha laga wada hadlo. Iyagaa gabay saami qaybsigooda, iyagaa gabay qolada siyaasiyiinta. Horta siyaasadda gebigeeda faculty dhan bay iska leedahay oo jaamacad baa looga soo baxaa. Anu dadkani siyaasadda halkay ka soo barteen I don't know, ma sheegi karo. Nin dariiqa sameeya loo dhahay waa siyaasigii hebel, haddaad tihi bal shahaadada siyaasaddaada keenna, indhuhuu taagaya, waayo nin jaamacad soo maray oo tababar soo qaatay maaha. Markaa siyaasiyiinta waynu ku nasiib daranay, ninaan siyaasi ahayn oo hadal badan baa la odhanaya khalaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninkan siyaasiga inuu shahaadad jaamacadeed siito.
Dadka qaarkood waxay soo dhaliilaan in hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi. Adigu sidee kula muuqataa hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi?
Wallaahi aniga taas way la soosantay, waayo Muuse wax dhibaato ah uu leeyahay ma arko. Dhaqankana waa nin fahamsan, in badanna wuxuu ku soo dhaqmeeyey dhaqamadan ee madax dhaqameedku ay ku dhaqmaan, wuu la soo dhaqmayey. Markaa Muuse saaka uguma haya waxa dhaliilan ku saaro.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti.
Loo diiday maalintii hore nidhaha lagu daro madax dhaqameedyada inay shirka qayb qaataan. Waxaanu ka cabsanaynay waxa weeye waxaa maanta soo baxbaxaya. Anu maalinta markan ka hadlayay qofay ila yaabtay dowladdu sidee u geli kartaan war jaamic annaga shirka ka qayb geli dib u heshiisyada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye dhagax dhexdiisana biyo ku jiraan, dusha sarena qolofta adkayda. Markaa biyaha sidii loogala soo bixi lahaa waa in la fahmaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xukuumaddu baa ka qayb gelaysa wadahadalkan Somaliland iyo Soomaaliya, dee an waxaan qabaa in waxyaabo badan ay qaldan yihiin. Ee nimanba madax dhaqameed ku sheegta koonfur iyagoo ah salaadiin baanu nahay, waa kuwa ku wax qarribaya. Laakiin nin suldaano halkan jooga ma taga meesha, xidhiidhna lama lihin.
Ugu dambeyntii, dhowaan golaha wakiilada wuxuu dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, adigoo xaal hore uga siiya hadal uga soo yeedhay uu guddoomiyaha golaha wakiilada ku durayey. Dacwaddaasi uu ka gudbiyey golahu sideed u aragtaa?
Dacwaddaas waa qalad, maadaama anigu aan xaal ka bixiyey, xaalkiina inay qaateen iyo in kale aniga shaki baa iga jira, waayo inay Faysal soo qabsadaan dee xaq umay lahayn. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedkiina In baan anu dacwadayda u dhiibanaya iyo garaadadiina. Marka ninka guddoomiyaha golaha wakiilada ee arrinkii iyo xaalkii aan bixiyey diiday ee yidhi Faysal ha nooga soo qabto, aan meesha dee xisbi xisbi iyo dir iyo maalkii kale muxuaha commission meesha fadhiya nooma tiidin, dadkanu geysanay baa tihiin meeshanu nidhi ha loo dhiiba halkaa. Wixii qaladaa aad samaynaysaan haddaanu xaal idin siinay oo xaalkii aad qaadan weydaan, inaad hadal dambe ka keentaan Faysalna loo soo qabto tidhaahdaan, dee idinkamaanu eegeyn. Taana garaadadiina ayaanu kala xisaabtami doonaa.